Waxaanu joognaa Alshukri Farm oo ku taala magaalada Hargeysa berigeega, kantaroolka bariga ayuunbaa in yar xagga dooxa koonfurta loo leexanaya kilomitr. Waxa weeyaan beer isu dhan oo leh xoolii noolaa, geel iyo lo, sidoo kale leh sarac mid yar iyo geed weynba.
Waxaan joognaa beertii Xaaji Maxamed Shukri iyo adigu reer Shukri guud ahaan, oo geelii oo dhalay halkan caanihiina nagu siiyo maanta ku casuunayn. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waa fadli min araxmaan. Waxaan maanta halkan ku haynaa nimcadii waddanka oo waddankeena nimca fadhida, waa tii aad loo odhan jiray. Marka fadli min araxmaan baan joognaa, wataa gorofkii oo buuxa lanoo dhiibay.
Amahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Amahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caydh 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 lagaga baxaya beeraha beeraha ma saracnaa. Caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caqligoo shaqeeyiyo.
Halkan imaka $577,000 baa igaga jira, waana ku caloolodka inaan intaa ilaga kalo sii geliyo.
Cirku markuu curteedao ee cadilkeen shubo, inta biyaha celisaan cidhifyada badaha gala, beeraha ma saracnaa. Cirku markuu curteedao ee cadilkeen shubo, intaad biyaha celisaan cidhifyada badaha gala, beeraha ma saracnaa. Wax kastoon cunaynana cadiyo caana mooye, carra kalan ka keenay, beeraha ma saracnaa.
Ilaahay baa mahadle, amniyo iimaanina siiyey inagoo wax dhowro qabin geedkaa cidlada ah, madaxdeennii oo dham iyadoo inala joogta aynu iskaga wada qadaynayno. Waxaa kaloonu doonaya halkan waxaa mashruuc baynu joognaa, beer baynu dhex joognaa, tii xoolaha iyo tii dalagga labadaba ah, iyada laftigeedana wasiiraduna fikrad ka qaataanoo waxa dalka ka jira ilaa waxa maamushaan waxaan anagu hayne. Qoyska iyagu xoolo dhaqato reer guuraa ayaanu ka soo jeednaa. Aabba Allah u naxariistee ayaa meeshan sahamiyey. Wuxuu u sahamiyey geeliisii hawdka joogay, caanaha agaab waxaan caano xoolaadii ma cabbi, caanaha geel waxaan hayn.
Inuu geel dhalay ka soo kaxaysto, halkan ku maalo. Marka kayntano meel halkan kayn weyn ba halkan naga xigto, jigoo xoolaa u wanaagsan, meel xoola ku dhaqmi karaan ayaa sahankeedu ahaa. Waa garaa shan halaad baanu ku bilowno, geel iyagii laga keenay, haddana shan kale, haddana hadhowba waxaa timi war dee muxuu ahaa family hawdagaa la kordhiyo. Markii dambena war hays bixisay caanaha wixii naga soo dhaan iibino. Geeli maanta maasha Allah 100 iyo siyaadu marayaa. Imanka waxaa jooga ilaa 40 halaad oo irmaan baa jooga. Horta arrintu saasaan mashruuca ku gallay. Geeli baa batay, muddaanu ka haynay meesha. Muddo iminka laga joogo malaa 5 sano ama 4 sano iyo badh ayaa waxay u iratay maalin walba geelii biyi baa ka go'ay, biyo keena. Warmaa meesha biyo ka egtaan? Dooxan halkan nagu beeganina biyaha shalay waterkee sare salaxaan dhaweynoo ama way iska gudhaan. Halkan beeye shalax meel la yidhahdo, beeye yarba halkanoo xilli roobaadka xooluhu ay ka cabaan oo weligeed jiri jirtay. Halkii dee tulaha la ahaan jiray ila 74-kii markii laamida la dhisay magaaladu halkan timiye. Markaa nin baan keenay, muxuu ahaa, aqoon-yahanan, waaba halkan biyo iga baadh si warbad biyaad ku fadhidaa. Dabeedna ceelkii ugu horreeyaan qoday, 200 iyo waxoogaa baan qoday. 120 baan biyaha ku gaadha actual, laakiin 200 iyo waxoogaa baan qoday. Biyihii markaan soo saaray, dee biyi geeli way ka bateen. Waar maxaynu sanaa wax beero see wax loo beeraa? Muddo 3 sannadood, waa 2 sano siyaabo la kaca ku fiinay, kolba wax isku dayeynay. Adoo akhirkii markii dambe waxay dee noqotay inaanu dee dadkii aqoonta lahaa keensano. Systemkan dambe casriga ayaanu samaynay. Halkan waan sii tusunaa green house-yaa. Imanka muddada intan sanadkan 24-kii ayaanu beertiisa soo fahmaynaa, fahanayna in wax laga heli karayo. Ya bal iminka waxaan aaminsanahay shareeshkuuri meelo badan bay gacanta ku hayaan. Waxaan isleeyahay waxaasoo dhan iskaga kaalayo halkan iska deg. Ya waxaan isleeyahay wax wanaagsan baa kasoo bixi karaya marka aqoon la geliyo, qarashka u baahanta in la geliyo. Halkan waa open fieldkii, 750 geed oo liin macaan ah ayaa ku yaalla, way 3 jira. Sanadkan aanu filaya inay noo dhali doonto, iyo 300 oo geed oo liin dhanaan ah. Xagga dambe waxoogaa waxaa ku jira dhul open field aan ku beero basasha iyo barbarooniga iyo geedgaabka isagana ku beero. Waxaa ka shisheeya waxoogaa saytuuna iyo babaygii oo imika qorshihii muxuu ahaa gacan ballafkii aan doonayno ku beero. Beertu sidaa waa dooxa waxay u raacsantay 900 oo mitir, 150 unbaa imika noo xidhan iyo 500, inta kale geelaa noo daaqa. Laakiin iyadana insha Allah waxaan doonay imika inaanu sii kordhino. Arrintan hal ujeedo ma laha inay dowladdu mas-uuliyaddan arkaan. 10kii sane u dambeeyey, wasiir adaa wasiirkii beerada iyo wasiirkii xanaanada xoolaha, ganacsatadii dalku ganacsigii trade-ka ahaa ayaynu naqaanay wuu soo oodmaya. Anoo ganac 94-kii baan dalka yimi. Gadbadda ka soo degtaa Berbera waxay tegi jirtay Mombaasa, waxay tegi jirtay Kismaayo, halkaasay ka geli jirtay. Halkana Maqallay tegi jirtay, Tigrayay u tegi jirtay. Idan ganacsigii trade-ka aynu wadnay duruufo ku yimi ba halkan waa kaa dee Wajaale nagaa ka warramaya, xaggana waa ogsoon tihiin. 2003-dii baa lay doortay guddoomiyaha ganacsatada wax soo dejisay. Ilaa 2007-dii baan ahaa. 2007-dii waxaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ilaa 2010-kii. 2010-kii, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Faarax Sugaal uu guddoomiyaha rugta ganacsiga ahaa baa dhintay, xilkeedaa la wareegay. 2019-kii December ayaan iska wareejiyey, Jamaal Caydiid oo ku-xigeenkaa ku wareejiyey. Intaa dee xog badan oo ganacsiga dalka ku saabsan baa xafiiska imanaysay ama mashaakilkiisu imanayey. Waayo wax ganacsi oo dhan, ama beer ha noqdo ama warshad ha noqdo ama xoolo ha noqdo ama ganacsi ha noqdo, dee umbrellada ganacsigu waa rugta ganacsiga weeye. Idan Maxamed ahaan waxaan aaminsanahay, wasiir, dalka waxaa yaalla capital ay dhala, capital freezida ayaa yaalla. Businesskeenu wuxuu ku abuurmaa maxaa dhacaya, maxaa loo baahan yahay, laakiin daraasad iyo fikrad iyo aqoon iyo maxaa loo baahan yahay iyo maxaa bannaan kuma abuura. Ganacsigeenuna arrintaa uma muxuu ahaa waxa weye ganacsi traditional ahoo taa waddadaa ma hayo. Hadalkaa waxaan u leeyahay Maadaama arrintaas soo celi noqotay, ganacsada waxay noqotay horta si fanfanah iyo muxuu ahaa side business iyo amba beer waan leeyahay iyo amba geel waan leeyahay. Hargeysa agagaarkeeda waxaa ah ilaa 500 oo xero oo xoole ku jira, geel ku jiro. Badankooda looma samaysan business iyo income inuu qofka ka soo galo. Maxaan u jeedaa? Dadkii waxgeeyey waxaanu leenahay oo keliya ee halka batrool inoogu jira waa xoolaha. Hadda xoolo kuweenoo keliya maaha, xoolaha Soomaaliyeed oo dhammi wax Ilaahay inoo sameeyey darteed waxay ku qasbay inay halkaa yimaadaan, ay ku qasbayin. Ya iminkaa la isku dayay loo dhul jiifeeye, laakiin isma hortaagi karaan oo waxaad joogtaa godan. Idan arrimaha caynkaasa iminka ganacsatada ay galeen, ninkii xoolaha baayo markay abaar dhacdo, iminka halkan geelan aa soo aragtayna waaweyn aan siiyey. Dee wuxuu dhulka wax ka cuno kumuu neexina, waxaan siiyaa raashin, waana ka faa'iida. Halkan iminka $577,000 baa igaga jira, waana ku caloolodka inaan intaa ilaga kalo sii geliyo, waayo 6dii bilood ee sanadkan u dambeeyey waxaan arkay meeshaas say ahaan jirtay iyo say noqday iyo waxaa ka soo baxaya iyo geedkii maalintan ku bilaabay, geedkii tabanada ahaa ee aan ka goostay halka kiilo oo waxaan arkay 5 kiilo gaadhay markaan nafaqeeyey iyo 6 kiiloba gaadhay inay ka go'ayaan. Marka aqoon iyo farsamun inay iga dhinayd. Idan waxaan odhan lahaa halkan risaaladdan ka gudbinaya waxa weeyaan, nimankaa ganacsatada ee beerihii iyo xoolihii ku noqday, dowladda waxa looga baahan inay dhiiri geliso, ku celiso, ku adkayso.
Horta dee waa idiin mahadnaqaynaa Alshukri. De imaka carabi baynu, anigan amba carabida u wareegay. Reer Shukri Xulul waa mahadsantihin oo oday u yahay caaqilku Xaaji Maxamed. Intaa aad ka hadashayba dan baabay nagu kalifaysa imika. Dan hadday beeraa tahay, hadday deegaanka oo la ilaaliyo tahay, iyo dee ganacsiga oo marka horeba nolosha ka mid ahaa. Waayo dunidii dee waxa loo ordaya, loo gultamaya waxa weeye waa se in food security la helo oo ay dowladdu waliba ay dadkeeda u meelayso meel cuntada ay ka soo saartaan. Sidii aanu ku soo gallaynaa bugaagtana waa noogu qoranta, siyaasad ahaana waa ku bilownayba. Imika dee go'aanadii golaha intii aanu fadhinay ka soo baxayey, saddexda iyadan isku tiim baanu naho, mashaariicna waa ku wada jirnaa. Sida imika loo shaqeeya waxa weeye in meeshii wax laga samaynayaba ay wada socdaan oo annaguna aanu ka eegno deegaanka iyo waxa ka dhalan kara degsiimada halkaa iyo mashaariicda laga wado, iyaguna ay adeegyada ay hayaan beero u qoondeeyaan, xoolihii daaqii u qoondeeya halkii iyo dhaqadkooda iyo qolada biyaha samaynaysa. Sidaasa horta mashaariicda imika lagu hirgelinaya, baankuna ku taliyey, annaguna aanu ku wadnaa. Marka community service deegaan walba waxa laga sameynaya waa in lagu wada socdo, oo halkii qolona ay meel dhaam ka qodaysay, qolona meel kale wax ka sameynaysay, dadkii lagu ururiy qorshayaal wax ka taraya in wixii la helo wax lagu soo saaro, wixii wax qabsaday lagu taageerana way yaallaan. Iskaashi dadka waxaan wada iyo dowladda oo furan, albaabadeeda furan yihiin oo ay gacanta isku qabsadaan waa noo qorshaysan yihiin. Marka insha Allahu wasiiradina waa kuwan, kuwii kale loo baahdaana waa u diyaar, sida caafimaadka oo inta adeeg bixiso oo dhami oo ilaa tacliinta, inay unit noqdaan wada shaqaynaya oo communityada horumarinaya. Marka inaynu isbeddel weyn aragno, isbeddelkii aynu dee ku baaqayna insha Allah wuu iman doonaa. Waana mahadsantiin mar labaad.
Horta aad baan ugu faraxsanay maanta inaan aragno annagoo dowladdan cusubi waxay go'aan ku gaadhay, sidaa uu Maxamed Shukri sheegayba, in iyadu ay wax la soo baxdo.
Lix pillar bay leedahay, six pillars. Pillarka u horeeya waxa weeya waa wasaaradda, waa inay wasaaradda quudka weeya, waa wasaaradda beeraha inay wax la soo baxdo. Awoodna wuu saaray, markaan runta sheegno, awood adag buu saaray in hawshaa la fuliyo oo sideeda loo fuliyo, ama dadka inaga caawiyo hayadaha internationalka ha ahaato ama budgetkeena dowladda, insha Allahu tacaala. Marka micnihii inoo soo kobco haddii la yidhaahdo. Waa munaasabadii labaad aan ka qayb galay iminka dadka wax la soo baxay, inaan micnihii muhiimadeeda wax kood waxa inaan dhiiri gelino dad ama qurba joog ha noqdo ama ganacsato ha noqdo. Annagu waxaan awoodda saaraynaa, insha Allah, inaan tababaradii la bixinayey, researchkii la sameynayey oo dhammaan soo wada dhamaystirmay. Maanta waynu ognahay gobol walba halka uu ka dihin yahay iyo wixii ka soo baxaya. Research fara badan baa la sameeyey aan wasaaradda ugu nimid. Muhiimadeydu waxa weeyaan inaanu goob kasta oo ay beeri taallo aanu tagno, baahidooda soo ogaano. Waxaana nagala shaqaynaya hay'addan ama baanka adduunka ee World Bank loo yaqaano. Sidaa uu wasiir Gelijira sheegay, component baan nahay ka wada shaqaynaya. Waxaa go'aan lagu gaadhay meeshii in loo diro macnihii magarata environmentkii inuu Gelijira yidhahdo halkaas at least sidaasay noqonaysaa. Haddana biyihii loo sameeyo, beerihii loo sameeyo, waxbarashadii loo sameeyo, in caafimaadkii loo sameeyo, oo dadkii mid walba intuu meel kasta wax kasta ka qodanayay, waxa iminka markii lasoo darsay la ogaaday inuu anfac ku jiro, in dadkii la mideeyo, dhammaan beeraleydii la mideeyo. Ganacsatadana waan dhiiri gelinayna 100% insha Allah, waana laydin soo gaari doonaa siaan Ilahay ka barya, insha Allahu tacala. Waxaad qabateen iyo waxaad haysataan intaba waa laydinla arkaya haddii alla, annaguna waan soo bandhigaynaa.
Harima sharafeedkan uu inoo sameeyey Aale Shukri, Ilaahay ha ka abaalmariyo hana ku barakeeyo. Waayo, duca la isugu duceeyo waxa ugu wacan baa la yidhi Allah barakeeyo, oo in dadka qofka barakada lagu yeedho ayaa wanaagsan, oo maalkii baa barakoobaya, awlaaddii baa barakoobaysa, tacabkii baa barakoobaya. Allah barakeeyo. Intaa kadib waan salaamayaa dhammaan madaxda halkan fadhida ee wasiirada leh, ee maayarka ku jiro, ee jananka ku jiro. Annaguna yaanaan iska reebine, ganacsatadeedu inaanu ku jirno. Dhammaan waan salaamayaa.
Magacaygu waa Injineer Xariir Cumar. Waxaana injineerka maamula mashruucan Alshukri Farm. Qolkan aad arkaysaan waxa weeyaan waa power house-kii ama fertigation roomkii, halkii laga maamulayey greenhouse-yada, laga siinayey biyaha iyo nafaqada. Riigga biyaha halkan waxaa ku taalla dambe imaka berkadii oo kaydinaysa biyaha. Riiggu wuxuu kusoo dallacayaa berkadda. Kaydka markuu kusoo rido, beebabkii baa halkan ka soo baxaya, systemkana lagu soo darayaa biyihii, taangiyada nafaqadii ayaa loogu darayaa. Dabeetana nafaqadii oo waxaa ku walaaqaya ijiinkan meesha yaalla, systemkan baa isku walaaqaya nafaqadii iyo biyihii. Dabeetana si toos ah ayaa wuxuu geynayaa greenhouse-ka.